War nimankii Xawaadle Shabaab waa dabar gooyeen, waa la dirireen, waxay ka dhigeen mid jiisa iyo mid dhinta iyo miday maxaabiis u qabtaan. Si lamida waxay ka dhigeen gaadiidkii ay wateen miday gubaan iyo miday gacanta ku dhigaan iyo miday qabsadaan. Waxaan idinla wadaagayaa xogta dagaalka maalintii shalay ahayd dhacay, maanta dhacay, dhimashada iyo dhaawaca iyo goobaha uu ka dhacay. Si lamida waxaan idinla wadaagayaa juqraafi ahaan dagaalkan xaggee buu ka dhacaya, xaggeese la isku hayaa, Shabaab deegaanadeebay soo weerareen, si lamida ma Xawaadlaha weeraray, ayadana waan idinla wadaagaya. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Sanbaloolshe oo afka furtay, dhawaaq dhawaaq bixiyey, dhahaya waxaan u baahannahay ciidan, waxaan u baahannahay cudud, waxaan u baahannahay dhaqaale, waxaan u baahannahay garab, waxaan u baahannahay gaashaan. Ayadana waan inla wadaagaya. Nimankii Hawiye oo dagaalka kor ka fiirsanaya, dhoosha kor bay ka fiirsanaya, saasaa loo fiirsanaya. Taasina waa mid caddaynaysa Xawaadlaba inuusan ka mid ahayn Hawiye. War Soomaalidu waa is yaqaanaan dagaalka meeshaas ka socda iyo sida meesha loogu dirirayo. Nimankan Xawaadle waa nimanka keliya ee muujiyeyba dagaal in la diriri karo. Deegaanadoodoo dhan bay ka xoraysteen. Shabaab iyo Xawaadle waxaa ka dhaxaysa sujuud in laga calaamado, ilaa markii dambe Xawaadle ay gaareen intay Shabaab sifeeyaan oo ay iska xoreeyaan oo ay la diriraan inay u gurmadaan Abgaal. Abgaalna dagaalku dhab uusan ka ahayn, oo qayb ka midana Shabaab la socoto, qayb ka midana dowladda la socoto, qayb ka midana dhexdhexaad ay too lagu gorgortamayo. Yacni waxaa muuqda waxyaalo fara badan oo daaha dabadiisa ku qarsoon. Marka dagaalkaasi waa dhacay, xogo xasaasiyaan inkaga hayaa iyo qaabka loo diriray iyo meelaha la isku riiqmay iyo meelaha lagu baratamay. Si lamida waxaan la wadaagayaa ninkii Hiir Shabeelle xukumay oo la dhihi jiray Cali Guudlaawe, oo deegaanadii uu xukumay Xawaadle xoreynayaan, oo Xamar ku cabaya kafee iyo, ma garanaysaa, malmalaado iyo tufaax, ciidankii dowladdana garab istaagiyo midna u muujin waayey, caddayn waayena maamul inuu meesha ka yaho dagaalka wax ka galo, Xawaadlana dagaalka ku fiirsanaya. Ayadana waan inla wadaagaya wax fara badan oo kaa qarsoon oo daaha dabadiisa ku jira baan inla wadaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii sheergaray, qof kastoo Soomaaliya gaarsii. Si la mid ah waxaad gaarsiisaa ummadda Soomaaliyeed oo idil. Si lamida waxaad gaarsiisaa Hawiyaha ku fiirsanaya dagaalka nimanka la yidhahda Xawaadle. Si lamida YouTube-ka subscribe garayso, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeenu ay soo gaaraan. Halkaana xogaha aan ku falaqayno, aan ku faaqino, noqda kan ugu horeeya ee daawada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku hormaraya Sanbaloolshaan ku hormaraya dagaalka xogtiisa. Iyo dhig xagga iyo dhig. Ninkii Sanbaloolshaha afku furtay, taliyihii nabad sugidda, waxa uu leeyahay ciidan ma hayo, cudud ma hayo, dhaqaala ma hayo, dagaalka waa laygu fiirsanayaa, waxaan u baahanahay ciidan, waxaan u baahanahay cudud, waxaan u baahanahay dhaqaale, waxaan u baahanahay garab, waxaan u baahanahay gaashaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Walaalayaalow, dagaalkaas annagu keligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibada aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Annaga aan haddaba biilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, walaalaheena.
Haddaba waa yahay, ninkan Sanbaloolshaa la yidhaahdaa wax uusan samayn oo qof bini aadana uu muujiyo horta ma jirto. Wuxuu damcay inuu Hawiye kiciyo, oo waa isagii lahaa Hawiyow, Shabaab meeshuu ka dirirayo yaa iskale? Daarood nabad buu ku nool yaho, naxariis buu ku nool yaho, xasilooni buu ku nool yahay, dhulkiisna iyo deegaankiina ma xoraysanaysaa? Weliba isagoo ah taliyihii nabad sugidda Soomaaliya. Waa ninkii lahaa kelmadahaas. Ujeedka uu ka lahaana waxay ahayd in uu Hawiye kiciyo oo dharbaaxo oo lala dirira Shabaab. Waa u suurtageli weyde.
Si lamida wuxuu damcay inuu qabyaalad isticmaalo oo kaarka qabyaaladda asagoo isticmaalaya uu nimankan la diriray, waa u suurtageli weyday. Si lamida wuxuu damcay Abgaal iyo Xawaadle inuu dagaalka isku meel ka geliyo, waa u suurtageli weyday oo nimankii Abgaal ahaa dhooshay ka eegayaan oo kor bay ka fiirsanayaan. Si lamida wuxuu damcay nimankii Habargidir inuu dagaalka soo geliyo, wuxuuna ogaaday inay yihiin niman gaadiidka iyo hubka ay wataan ku raadinaya dhaqaalo ugana raadinaya dowladda. Si lamida nimankii Xawaadle buu dab ku shiday, dagaalkiibuu geliyey. Waa isaga hadda dalbanaya ciidan iyo cudud iyo awood iyo dhaqaale iyo garab iyo gaashaan. Ninkaas horta Hawiye waa fahmi laayihin, laakiin landheera landheera dhalay weeye. Qofka libintiisa lama xaqiro, dadnimadiisana lama xaqiro, wuxuu galay iyo wuxuu gudana lama xaqiro. Ninkaas ibnu landheera landheera dhalay weeye. Waa wiil Xawaadlaayo halkaa jooga, deegaanadiisa xoraysanaya. Hawiye damca inuu heeryada ka dulqaado, ka dulqaadi waayey. Hawiyana ay noqdeen laba Shabaab, waa wada shaqeeyaan, dhinacna ay ka dirirayaan Shabaabka xaggooda, dhinacna ay ku jiraan dhankan iyo dowladda. Qaab uu ku maamulo iyo qaab uu ula hadlana wuu garan waayey, si kasta inta yeelay. Marka wiilkan waxaan leeyahay, Daarooda waa loo gurmada wiilkan. Hawiye garab waa ka heli waayey, gaashaan waa ka heli waayey, dhaqaale waa ka heli waayey, weliba ayagoo ah madaxweynihii Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiiradii qaybta ugu badnayd, Galmudug haysta, Hirshabeelle haysta, gobolka Banaadir haysta, asagiina uu yahay nabad sugudii. Intaasoo dhan waa u suurageli waay, anu hagaagi weyd. Wiilkaas garab iyo gaashaan ha loo fidiyo. Waa wiil Xawaadle oo Daarood weeye, garab ha loo fidiyo. Taas intaasaan ka leeyahay. Dhanka kale markaan u gudbo, nimankii Xawaadle la dhihi jiray waxay dabar gooyeen meesha nimankii la dhihi jiray Shabaab. Waxay ka dhigeen mid jiisa iyo mid dhinta iyo mid baaba'a iyo miday dilaan iyo mid, ma garanaysa, xabsi ay geliyaan iyo mid ay maxaabiis ahaan u qabsadaan. Si lamida hubkii ugu badnaa ee Al-Shabaab gacantay ku dhigeen. Dagaalkii shalay, maalintii shalay ahayd, ka dhacay deegaanka Aboorey wuxuu dhigay waxaan dhici karin. Nimankaas Xawaadlaa keliya ku diririyey. Kuma jirin ciidan dowladeed, kuma jirin Abgaal nimanka la yiraahdo, kuma jirin ciidan Hirshabeelle, kuma jirin ciidan Galmudug, kuma jirin Habargidir iyo deegaano kale dad ka yimid. Waxaa dirirayay waxay ahaayeen Xawaadle iyo Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxaa shalay lagu kalifay inay dabar gooyaan oo baabi'iyaan oo, ma garanaysaa, meeshuu tagaba ay dab ku shidaan. Qodha iyo xeraday Soomaalida halkaa joogta waa la kala yaqaanaa ee koonfurta ku sugan. Niman Xawaadle la yidhahdaa waa nimanka dega Beledweyn iyo Hiiraan oo dhan oo ku dhawaaqay hadda ka hor state la yidhahda Hiiraan. Nimankaas gobonnimo hadday u dhalato, gobonnimo haddii dad ay leeyihiin waa Xawaadle. Dagaal bay galeen, markaasay wax allaale iyo wixii ay deegaan lahaayeen horta Shabaab ka xoreeyeen. Goojo farta u yeeriyeen, farta dhaqaaq adeer macaana kuma maqli karno. Waa nimanka dhaliyey fikirkaas. Waa midda labaade, waa nimankii inta deegaanadooda xoraystay haddana Shabaab u gurmaday, oo waxaan ka wadaa Abgaal u gurmaday, oo ma garanaysaa yiri waryaaya nacalaa shaydaanka, waxaan annakaa iska dhicinay, waxaan iska dhiciyey. Markii ay dagaalkii galeenna, ilaa Abgaal iyo laba Shabaab waa wada shaqeeyaane, Abgaal Shabaabkiina waa ka tirsan yihiin, dowladdiina waa ka tirsan yihiin. Waa iyada dagaalka uga baxay, waa iyagii rag fara badan oo Xawaadle halkaas ay ku dhinteen, waa iyagii Masjid Cali Guduud gacanta lagu dhigay. Nimankii Xawaadle waxay noqdeen Shabaab iyo Xawaadle wada diriraya. Dowladdii Soomaaliya ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Abgaal ha dhihin, Hawiyihii kale ha dhihin, intaasoo dhan saasaa loo fiirsanaya, kor baa laga dheeshaa laga eeganaya. Taasina waa mid muujinaysa Xawaadle inuusan bahayn Hawiye. Waayo, war ninkan wada dhalashada lagu sheegay waa maxay? Wada dhalashadu waa inaan ii hiilin karto, waa inaan garab kaa heli karo, waa inaad gaashaan ii noqon karto, waa inaan deegaanada ila difaaci karto, waa inaan wada dhalashadu waxay tahay aan kaa helaa. Laakiin wada dhalashadii halkaa taallay waa baaba'da, mana taallo. Taasina waa mid muujinaysa in Xawaadle dagaalka lagu fiirsaday, saasna loo eeganayo, korna laga fiirsanayo, keligoodna ay dirirayaan. Laakiin maxaa dhacay? Xawaadle ayagoo keligooda, Hawiyana garab ka helin, Habar Gidirna garab ka helin, Abgaal iyo dowladna garab ka helin, bay shalay Shabaab waxay ku dhigeen lama arag iyo lama maqal. Wax allaala iyo wixii ciidan ay lahaayeen waa burburiyeen. Wax allaale iyo wixii saanad ay wateenna waa ka furteen. Wax allaale iyo wixii, ma garanaysaa, meeshaa taagnaana mid jiisa iyo mid dhintay ka dhigeen. Deegaanadii horey looga qabsadana gacantay uga dhigeen. Dhab ku soo fariistay yidhahdaan Shabaab, ku soo fariiso. Waxaa ka dhacay Shabaab inay yidhahdaan Xawaadlo lama diriri karne, qodhi iyo xerdina la mariy. Saakay haddana weerar labaad ku qaadeen iyo, ma garanaysaa, iyo dagaal labaad. Markaasaa waxaa ka dhacday, war naga carajiya meesha balaayaa degan, naga carajiya. Oo ayaga ka cararay oo banaanka uga dhacay. Xawaadle iyo Shabaab waa is yaqaanaan, laakiin nimanka aan aqoonta isku lahayn waa Shabaab iyo Hawiyaha kale. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday. Meeshaas waxbaa ka socda, meeshaas waxbaa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud saas u fiirsanaya, ciidanka dowladda saas u fiirsanaya. War Ilaahay baa kugu dhaarshiyay, Hawiyihii madaxweynihii waa ayaga.
Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa iyaga, taliyihii nabad sugidda waa iyaga, wasiiradii saddex meelood laba meelood oo ka mida waa iyaga, madaxweynihii Galmudug waa iyaga, madaxweynihii Hirshabeelle waa iyaga, madaxweynihii gobolka Banaadir waa iyaga. Wixii baa iyaga wada haysta. Haddana saas oo ay tahay, war waa garan la'yihiin nacallaa shaydaanku nimankaa iska xoreeya, waa garan la'yihiin dadnimo ay ku yiraahdaan war dadkan iska dulqaada heeryadan. Ilaa iyo hadda waa fahmi la'yihiin. Korkaasaa loo fiirsaasaa laleeyahay, ha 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 leeyahay. Maxay ka taraysaa marka? Xawaadle waxaan leeyahay guulaysta, nacallaa shaydaanku wala guulaysta. Garab baad weydeen, gaashaan baad weydeen, tol baad weydeen, ficil baad weydeen, garab baad weydeen. Soomaalida inteeda kala garab inii ah. Nacalaasha iska xoreeya nimanka. Deegaanadiina waa ku xoraysateen, waan ogahay, waad iska dulqaadeen heeryadaas gabdhihiina guumaysan jiray. Gabar kastoo Xawaadlana guur bay leedahay oo gogol fariisa bay leedahay, laakiin gabadha aan guur kalahayn waa gabadha Abgaal iyo gabadha Habargidir. Qodha ciyaarada been lama sheegee, gabadha aan guur kalahayn waa taas. Xawaadle gabadhiisu guur bay leedahay, waayo nabad bay ku saxanaysaa, xasilooni bay ku saxanaysaa, farxad bay ku saxanaysaa. Wiilasheedii baa u dhimanaya, u baaba'aya, dhiig bay u shubayaan, cadow bay ka dulqaadayaan, 24-ka saac bay la dirirayaan. Laakiin gabadha Habargidir nabad kuma seexanayso. Gabadha Abgaal waa mid masacla guud lagu imaanayo, indhaha inta laga duubo, walaalayaalow idaay, walaalayaalow idaay dhahaysay. Calaa kulli xaal, dagaalkaas saas uu u dhacay. Nimankii waa ka guulaysteen. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa la ii arkin inaan qabiil bahdilaya, laakiin waxaan rabaa Shabaab in loo midoobo oo la iska dhiciyo oo la baabi'iyo oo la dabargooyo. Intaanan xogtaa, intaan barnaamijkan barnaamij noocaada ku kulmi doono, Ibraahim Culamo idin leh sidaasi nabadgelyo, nabaadiino. Meel fog muuqaalka la gaarsiiyo, qof kastoo haweeya luuqa looga diro, YouTube-ka subscribe-ta la gareeyo, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Waa Ibraahim Culamo idin leh. Yaa qabiil iskuma diro, kama shaqeeyo dad inaan isku diro, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo balaayadaas ummadda guumaysanaysa in la iska dulqaada danta iyo faa'iidada igu jirtaa. In Soomaaliya noqoto nabad iyo xasilooni, in Soomaaliya noqoto dal degan oo laga xoreeyo waxaas qowleysatada ah ee ummadda 24-ka saac baabi'inaya baa barnaamijkaygu iyo meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.